Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey gobolka Salal. Guud ahaan gobolka Salal, degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay guud ahaan yihiin mid xasiloon oo nabadgelyo ah. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka oonu la xidhiidhna ayaa waxay noo sheegeen in noloshu ay caadi tahay, islamarkaasina ay amnigu uu yahay mid taama. Waxaana ugu horreyn la xidhiidhnay magaalada Saylac oo ah magaalada qadiimiga, islamarkaasina magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada. Waxay noo sheegeen bulshada halkaasi ku dhaqan inay si nabadgelyo ah oo xasiloon ay tahay, islamarkaasina waxay sheegeen in qaar ka mid a qoysaska beesha Samaroon ay kasii guurayaan, maadaama iclaankii dagaalka awgeed ay kasii guurayaan. Sidoo kale magaalooyinka kale oonu la xidhiidhnay ayaa waqti xaadirkan ah mid degan, islamarkaasina wax dhibaato ayna ka jirin. Waxaana la xidhiidhnay mid ka mid a dadka degan magaalada Jidhi oo isaguna noo sheegaya guud ahaan halkaasi xaaladeeda amniga inay tahay mid taama.
Nabad baan nahay, baan deganahay, waa kaas jawigu.
Magaaladeed joogtaa? War magaaladeed joogtaa?
Jiri baan joogaa, Jiri, Jiri.
Dee bal ka waran xaaladda Jiri iyo amnigeeda, ka waran iyo guud ahaan.
Si fiican buu amnigu u sugan yahay magaalada Jiri iyo adeeguba si fiican buu u socdaa. Nabadgelyaa la hayaa, wax aragteen weerara iyo wax midna ma jiro. Marka magaalada Jiri ilaa way naga hooseeya laanta maro la yidhaahdo, intaasoo dhan magaaladii Gargaar Galbeed nabad baa la wada yahay, nabad, nabad.
Maasha Allah. Maanta Jiri iyo meel ay ka dhaceen ma jirto wax dhibaataa?
Wax dhibaata oo shaqaaqa oo dhacay ma jirto. Dadku nabad weeyaan. Nin walba xoolihiisa cabiyeen iyo sidii u aruuriyeen iyo adeegoogii sidoodii baa laskaga wataa. Qaybtaas ilaa dhinac walba marka la eego gobolka Salal habad meel ay wax ka dhaceen loo sheegaya ma jirto hadda. Mayna lama degano, waa beesha Ciise khaasa weeyaan. Nalama degano annaka, nalama degano, nalama degano. Maya, waxa weeyaan xagga dusha ayay naga xigtaa, xagga kore ayay naga xigtaa, dhanka koonfureed bay naga xigtaa.
Guud ahaan gobolka Salal oo ah gobolka beesha Ciise ay degan tahay ayaa gebi ahaanba mid nabdoon, wax dhibaato ayna ka jirin. Taasna ay shacabka balse sheegay inay aada uga cadhaysan yihiin dowlad la-aanta ka jirta ee kala saari weyday wixii xaqa iyo wixii khaldan, islamarkaasina isku dhifanaysa labada beelood ee walaalahaa. Waxayna sheegeen in magaalada Saylac laga bilaabo ilaa Lowya Cadde iyo guud ahaan Xariirad ilaa iyo tuulooyinka kaleba ay yihiin mid nabdoon, taasina ay tahay gobolka Salal ay haba yaraatee wax mudaharaada iyo wax dhibaato ayna ka dhicin. Bulshada xoolo dhaqataduna ay xoolahooga sidoodii iyo noloshoodii caadigii ay iska tahay, wararka been abuurkaana ay haba yaraatee waxba ka jirin iyo sidoo kale jabhado. Taasuna waxay sheegeen beesha Ciise in cid kastoo soo xaqdaroota ama kusoo duusha dhulkoodana ay siinayaan jawaabtooda oo ay u diyaariyeen difaacii. Waxa ay sheegayaan in haba yar in taariikhda abid ay soo marin maamul nuucan oo kale ah oo kolba meel warbixinno ka jeediya oo isku dhifasha ah. Guud ahaan gobolka Salal ayaa xaaladiisu tahay mid degan. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City.